Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Martiini waxaa ku dhimatay 15 qofood. Waxaa hadda jiifta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan kasoo tagayay, sagaal qofood ayaa ambulanska joogtay oo sugaysa in isbitaalka la geliyo. Noocan wuxuu u eg yahay nooca aad u fida, laga baqay. Dad badanoo dibadda ka yimidaa noo yimid, Soomaali ah, ajnabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadnay wave-kii hore, Ilaahay amarkiis, waxay ahayd taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda. Waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xafidi karto u xafidto. Dabcan dowladda in allaale intii tabarteeda ah waa isugu geynaysaa. Oksijiin la'aan hal qof oo u dhintay Martiini ma jirto. Waa jirtaa inuu marmar sii gabagaboobayo, meelo badan laga dalbo, la ururiyo. Shaqaalaha caafimaadka Martiini ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga naftirkooda, laakiin waa waajibkana saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan.